Kusoo dhawaada barnaamijka oo aanu gebi ahaanba ku eegi doono xasarada ka oogan Bariga Dhexe. Waxaana qodobada aanu ku eegi doono ka mid ah Trump oo muujiyey heerka uu dunxumo ka gaaray, Iiraan oo burburisay welibana soo sawirtay raadaar kale oo muhiim ah oo uu Maraykanku leeyahay, Azarbajaan oo qaaday tillaabo aanay ka filaynin Israa'il oo aad loo ammaanay, Trump oo si ciyaalnimoa ugu jawaabay dalal jac ku dhejiyey dalab uu soo jeediyey oo ahaa in maraakiib loo soo diro si ay u furaan marinka Hormuus, iyo Iiraan oo sheegatay halka ay doonayso inay ku ciyaarto koobka adduunka, mana aha dabcan dalka Maraykanka. Balse marka hore qadar ii dhah. Waxaa barnaamijkan hirgelisay makhaayadda Mandi Palace Restaurant oo marti sharafta ka dharjisa cunto muunad leh, menus kala duwan iyo madal toolmoon oo aad intaba kaga maqsuudaysid adigoo muta meesha ay ku taallo, oo aad dabcan ciwaanka iyo telefoonkaba shaashadda ka meelacsan karto. Aan ku bilaabee, daroonada Iiraan ayaa burburiyey raadaar casri ah oo uu Maraykanku leeyahay, khaasatan nooca AN/FPS 117 oo ah kuwa bixiya digniinaha hore oo yaalay ayraboorka Alkhayzuma ee waqooyi bari dalka Sacuudiga. Ciidanka Ilaalada Jamhuuriga Iiraan ayaana weliba daabacay muuqaalo dhinaca hawada sare dayax gacmeedka lagaga qaaday oo muujinaya raadaarkan FPS 117 oo la isbarbar dhigay sidii uu markii hore ahaa iyo markii la burburiyey. Raadarada noocan ah ayaa weliba waxay awood u leeyihiin in 400 oo kilomitir meel ka fog ka arkaan diyaaradaha, gantaalaha iyo daroonada. Iiraan ayaana si ay u shiishto ama u beegsato raadarada iyo quruxda gantaalaha laga gano waxay adeegsanaysaa muuqaalo lagu qaaday dhinaca satellite-ka oo dabcan u sheegaya isgodyada barta ay yaalaan, waxaana ka caawinaya dalalka Shiinaha iyo Ruushka. Balse Iiraan lafteeda ayaa waxaa la sheegay inay hawada ugu jiraan laba satellite oo kale ah Nuur 1 iyo Nuur 2 oo ay ku xiran yihiin bikaacyo casri ah oo il gorgor leh. Iiraan ayaa horey u burburisay raadeero yaalay Qatar, Imaaraadka Carabta iyo dalka Ciraaq. Weliba nooca ay Iiraan ku burburisay safaaradda Maraykanku ku leeyahay magaalada Baqdaad waa midka casriga ah ee ay farsamayso sharikadda Swedishka ah ee Saab ee Giraffe 1X lagu magacaabo. Dhanka kale, waxaa soo baxay muuqaal argagax leh oo muujinaya madaxweynaha Maraykanka oo ku jeesjeesaya nin cudur halis ah laga helay oo ka tirsan aqalka wakiilada Koongareeska Maraykanka, xilli uu la hadlayey afhayeenka aqalka wakiilada Mike Johnson. Trump ayaana la arkaya isaga oo leh: "Waxaanu haynaa nin jiran oo ay u muuqato in aanu noolaan doonin. Ma ogi magaciisa, ma sheegaa? Adigu u sheeg, waxaa laga yaabaa inuu ku farxi doonee. U sheeg waxa ay tahay jirada laga helay." Afhayeenka golaha wakiilada ayaa deeto waxa uu leeyahay: "Hagaag, waxaa laga helay cudur raaga Neil Dan oo Florida matala." Deeto Trump ayaa kusoo boodaya hadalkii intaanu afhayeenku dhammaynin, waxaanu leeyahay: "Wuxuu dhiman doonaa bisha Juun." Afhayeenka aqalka wakiilada oo yaaban baa kusoo laabanaya hadalkii isagoo leh: "Hagaag, taasi dadku ma ogeyn, taasi waxay ahayd mid xanuun badan," isagoo dabcan Trump u muujinaya inaanay ahayn inuu hadalkan gaarka ah la wadaago shacabka. Trump oo dabcan ah qof ay ku caddahay inuu yahay narcissistic ayaa markii dambe waxa uu ku faanayaa sheeko kale oo khiyaali ah oo ah inuu dhakhaatiir ka tirsan Aqalka Cad u diray Niil oo wadnaha laga hayo, kuwaasoo ku qalay, sida uu sheegay, isbitaalka militariga ee Walter Reed National Military Medical Center oo ku yaala Bethesda, Maryland. Maadaama uu isagu dhakhaatiir u dirayna, wuxuu sheegay iminka in caafimaadkiisu uu ka wanaagsan yahay qof 30 jir ah. Dhanka kale, Azerbaijan oo beri dhoweyd ay qoryaha dacaayadda u fiday Israel ay hawada soo geliyeen warar sheegayay inay weerarayso Iiraan kadib markii gantaal lagu dhuftay, ayaa waxa ay bilowday inay gargaar u dirto Iiraan, waxaana gawaari ku shaxnaday ilaa 26 tan oo gargaar ah oo iskugu jira bur, bariis, sonkor, biyo, caleenta shaaha iyo dawooyin. Dhanka kale, dalal u badnaa kuwa olog la ah Maraykanka oo ay ku jiraan Germany, Australia, Japan, Ingiriiska, South Korea, Talyaaniga, Spain, Griiga, Norway, Luxembourg iyo xitaa China ayaa iska diiday soo jeedin ka timid madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump oo ahaa inay Iiraan usoo diraan maraakiib dagaal si loo furo marinka Hormuus. Balse Donald Trump oo ay warbaahinta Maraykanku hordhigtay su-aal ahayd inuu jac kulul kala kulmay dalalkaasi ayaa sidii ilmo 8 jir ah u hadlay. Waxaanuu yidhi: "Qofna uma baahni, waxaan nahay waddanka dunida uga xoog badan. Waxaan kaalmada u weydiinaya oo qura inaan hubiyo jawaabahooda." Dhanka kale, xiriir kubadda cagta Iiraan ayaa waxa uu sheegay inuu wadaxaajood kula jiro FIFA si ciyaarahooda wareegga hore looga soo wareejiyo Maraykanka oo ay ugu ciyaaraan dalka Mexico, sida ay sheegtay safaaradda Iiraan ay ku leedahay Mexico. Maadaama madaxweynaha Maraykanku uu si cad u sheegay inaanu damaanad qaadi karaynin ammaanka xulka qaranka Iiraan, sida cad ma aadi doono Maraykanka, ayuu yidhi guddoonka xiriir kubadda cagta Iiraan Mahdi Taj oo bayaan kooban soo dhigay barta X. Waxaanu raaciyey: "Waxaanu iminka la xaajoonaynaa FIFA si ciyaarahana koobka adduunka loogu qabto Mexico," sida ay warisay wakaaladda wararka Talyaaniga ee ANSA. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.